Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo ku guuleysigoodii EFL Cup-ka ama Carabao Cup. Virgil van Dijk oo Chelsea kala diray. Chelsea koobkii lixaad ayaa laga qaadayaa 2019 ilaa haatan. Waa rikoor xun oo Chelsea markaa liiska u galay. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay kana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownona ciyaartii ka dhacday gegada Wembley Stadium, labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda Liverpool ayaa iskugu yimid finalka EFL Cup-ka sanada 2023. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar xiiso badan oo labada dhinacba ay muujiyeen ciyaar cajiiba. Chelsea ciyaartooydeedu way u kaamil ahaayeen, Liverpool ciyaartooy muhiim ayaa dhaawac uga maqnay, laakiinse kooxda bitiga uu ka dhintay, kooxda aan waxba kooba qaadi karin, nimanku bitiga ayaa ka guuray. Chelsea 2019 ilaa haatan oo 2024 waxay gaareen lix final. Lixdii final oo hori oo maxalliga ah oo gudaha ah dhammaan waa laga wada qaaday nimanku. Marka sheekadoodu way xun tahay. Ku darso xataa Yurub hal ka mid ah 2019-kii kasoo bilaabanaya toddoba ayuu ku noqonayaayo, waa laga wada qaaday. Marka nimanku waxay ku jiraan waqti aad u qaraar oo Chelsea waxay taagan yihiin halkeen aadnaa markaan final walba, mar Leicester ka qaado, mar City ka qaado, mar Arsenal, mar Liverpool aba iska daba dhigto, saddex kamid a ka qaadaba, markii afraadna caawi ugu darsadeen. Marka nimanka Chelsea marxaladda aad iyo aad ayay ugu xun tahay. Marka xilli ciyaareedkan waa iska xun yihiin. 19 ilaa haatanna finaladii ay tageen dhammaan way wada khasaariyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. U fiirso, Chelsea iyo Liverpool ayaa isku arkay 2019 koobka Super Cup-ka Europe, Liverpool ayaa qaaday. 2022-dii Liverpool iyo waxaas arkay Chelsea finalka Carabao Cup-ka, waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Ku darso EFL Cup-ka ama tartanka FA Cup-ka is arkeen, Liverpool ayaana qaado, Chelsea waa la garaacay. Haatan oo 2024-na Carabao Cup-kii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka qaaday. Meesha waa afar. Waxaa ugu darta City oo ka qaaday, Arsenal oo ka qaaday, Leicester City oo ka qaaday. Marka nimanku way balaysan yihiinoo koobab maba qaadaanba ayaantan, halka xabay xatay tagaan madaxa kuma degsan karaanoo balaayo kale oo imaaday soo leedahay ken ayaa la leeyahay. Marka hambal iyo Liverpool waxay ku guuleysteen markoodii 10aad tartanka EFL Cup-ka ama Carabao Cup ama Carling Cup. Dadkii hore waxay u yaqaanaan koobka Carling Cup. Marka sidaa ayay ciyaartu ahayd. Nimankana 1-0 ayay ku adkaadeen. Caawa VAR goolal ayuu diidayaba. Virgil van Dijk goolkiisa maxaa loo diiday? Sababtu maxay ahayd? Waan kuu sheegayaayo, waa su-aasha la iswada weydiinayo. Waatana laacibkan Virgil van Dijk kubadda markii lasoo qaadayay wuxuu ku dheganayay laacibka lambarka 26aad Chelsea u xiran ayuu ku dheganayay oo funaanadiis ayuu haystay. Asigoo funaanada ninka ku dhegan ayuu lasii orday, ninkana jiiday, dhacay, kadibna madaxa ayuu kubadda ku dhuftay, sidaana goolka waa uu ku dhashay. Marka kadibna aaladda VAR ayaa soo faragelisay, goolkana sida ayaa lagu diiday. Ku darso goolkii Raheem Sterling isaguba waxaa la VAR ayaa diidayoo markaa fiiriso ninkan offside dhan kuma jiraba, laakiin akhiiran waaba la diiday. Marka labada goolba waxay ahayn kuwa aaladda VAR ee kansashay. Ugu dambeyn daqiiqadii 118aad waxaa yimid goolkii guusha. Virgil van Dijk ayaana u dhaliyay, ciyaartana Chelsea kala diray. Sidaana ayay ku qaadeen tartanka caanka ah Carabao Cup-ka kooxda kubadda cagta Liverpool markoodii 10aad. Liverpool Chelsea haddayba final arkaan bis waay, wayba dardarayaanba, maray rikooryaal uga qaadaan ku sirsirtaan, maray shaka kale uga qaadaan. Haatan 1-0 ayay uga qaadeen. Liverpool laga kala orday oo rag badan ay ka dhaawacnayeen ayaana koobka ku guuleysatay. Weliba waxaa sabab u ah inay Chelsea la garaaco goolhayahan. Goolhayahan ayaa sabab u ah, Kelleher la yiraahdo. Marka kubado badan ayuu ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba kubad face to face ayay Chelsea cunayeenba. Marka ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday gool iyo waxba, Liverpool ayaana koobka ku qaaday. Hambalyo Redska. Haddii aan muuqaal ka hesheen oo la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.